Asxaabta, weli waxaan ku jirnaa vloggeena, aan ku guda jirnaa magaalada Örebro. Waxaa iga dambeeya waa slottetkii magaalada Örebro. Magaaladan waxaa maanta soo booqday boqorka ayaa soo booqday, boqorka Sweden. Waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay een arka boqorka Sweden oo magaalada Örebro soo booqday. Sidii aan soo wada arkay boqorra, boqorka Ingiriiska oo kale, dadka u bannaan baxayay, waxyaabahaas oo dhan. Sweden sidaas oo kale maaha. Sweden waa waddan boqor leh, laakiin boqorkoogu sida boqorrada adduunka ay magta ay u leeyihiin awoodda iyo ixtiraamka iyo soo dhaweynta iyo waxyaabahaas, taariikhuhuna ay u tahay aad iyo aad u adag, waddanka Sweden umaha. Saad u jeedaanba, hadda waxoogaa dada ayaa iga dambeeya oo meeshan jooga. Dad aad iyo aad fara badan ma joogaan, banaanbax aad iyo aad fara badan ma joogo. Wuxuuna soo booqday, wuxuu u dabaaldegaya oo dabaaldegiisii markuu gaaray 50 jir ayaa loo dabaaldegayaa. Halkan waxaa iga dambeeya park ayaa iga dambeeya, Stadspark la dhahdo. Ay meeshan ayuu promenad ku mari doonaa. Dadka ayaa soo dhaweyn doona, halka caleemasaar ayaa lagu samayn doonaa, laakiin sidii hore ee boqorrada aan ku aqaanay maaha. Marka bal waxaan tusi doonaa meesha kasoo baxay iyo boqorka siduu eeg yahay iyo waxyaabahaas oo dhan. La socod wanaagsan. Hadda waan kasoo tegey meesha Slottetka, waan kasoo tegey. Hadda waxaan socdaa Stadsparken. Stadsparken waxa weeye meesha lagu soo dhaweynaya boqorka magaalada maanta. Magaalada sidoo kale xidhan tahay. Waxaa boolis baa ka buuxa meeshan. Inkastoo dad badan aad fara badan joogin, haddana dhowr boolisaa jooga. Waxaan filayaa inay meesha Stadsparken ahaan doonto meel ka dad badan meesha Slottetka. Sidoo kale Chilwood ayuu leeyahay, waxyaabo kala duwan ayuu sameynayaa. Mar Slottet ku imaanayay, mar meel cultureka iyo waxyaabaha dhaqanka lagu soo bandhiga ayuu booqanayay. Haddana wuxuu gaaray xilligii uu Stadspark soo booqanayay. Stadspark waxa weeyaan meel dadku ku nastaan oo ay dowladdu leedahay. Marka meeshaas ayuu soo booqanayaa. Halka iga dambeeya waxaa taagan baabuur boolis ayaa taagan. Bal waxaan tegi doonaa meesha Stadspark ayaan tegi doonaa, halkaas ayaan isku arki doonaa. Sidoo kalena muusiga aad maqlaysin waxa weeyaan muusigii aan ka socday meesha Stadsparkiga. Boqorka weli wuxuu joogaa Slottetka ayuu joogaa, amaba meesha qasriga ayuu joogaa. Qasriga ayuu kasoo bixi doonaa, meeshan ayuu imaan doonaa, kabacdina uu lugeyn doonaa ilaa qasriga ayuu lugeyn doonaa, halkaas ay dadku ku salaami doono. Bal la socod wanaagsan, vlogina xaggaas ka socon doonaa. Boqorka ayaan arki doonaa, meesha uu imaanaya ayaan tegaynaa.
Meesha boqorka lagu soo dhaweyn doonaa waxa weeyaan halkan weeyaan. Waxaa dhahdaa Stadsparken baa dhahdaa. Waa park ay dowladdu leedahay. Markaas waa meel public ah oo dadka oo dhan ay u furan tahay. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna u ballaaran tahay. Qaybo kale oo dambeeyo oo geedo qurux badan iyo ubaxyo iyo gayrara ay leedahay. Waana meel aad iyo aad loo daryeelo oo loo nadaafadeeda, sida cawska looga jaro, waxaas oo dhan ay qaato sanadka oo dhan si loogu istaareeyo. Markay summerka gaadho ay dadku ugu nastaan. Sidoo kale meeshani waxaa ku taala meel taariikhi ayaa ku taala oo la yidhahdo Utflykt Museum, meel lagu dalxiiso amaba banaanka loogu baxo oo biyo ayaa xagga shika si xiga. Meeshaasna waxay ku taala museum ka sheekeysa taariikhdii hore iyo taariikhda hadda. Parki marka waa parki aad iyo aad u qurux badan runaantii. Marar badan baan summerka kale dad badan baa imaada sawiraan ku galaa, laakiin sidoo kalena waxaa lagu qabtaa munaasabadaha sida munaasabada maanta oo kale boqorka lagu soo dhaweynayo iyo munaasabadaha muusiga, waxaas kale lagu qabtaa. Taariikh yar haddaan iiga sheego kooban, boqorka awowgii ayaa baarkigan dhisay markii sanadu ahayd 1956dii markii ahayd ayaa waxaa dhisay boqorkan awowgii ayaa furay baarkigan oo qorsheeyeyna baarki xaggan laga dhiso. Meel strategy ayuu ku yaala oo magaalada bartankeyga. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan runaantii. Waxyaaba badan ayaa lagu qabtaa, bulshaduna aad iyo aad bay uga faa'iideysataa.
Aniga marmar baan imaadaa, laakiin badanaa summerka keliya ayaa la imaadaa, maadaama summerku uu tahay marka ugu qurux badan. Marka kale dhaxanta ayaan awgeed loo iman karin. Iskuuladoo kale imaada. Marka vloggeenu socdana la socod wanaagsan.
Horta qoladan Swedishkii waxay ku waalan yihiin muusiga ay ku waalan yihiin. Hadda wax ka socda meeshan muusiga ayaa ka socda, festival ayaa ka socda, muusig baa la ciyaarayaa. Wax jooga Brambidi baa jooga, kuwii muusiga ciyaarayaa jooga. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa iyaguna iskugu imaan doona xilliga galabaha. Kungu wuxuu iman doonaa ku dhowaad hal saac iyo bar baan ka dhiman intuu imanayay. Meeshana waa xoogaa dad ayaa jooga, dad ayaa jooga. Sidoo kale meelahan waa la buuxin doonaa, maadaama maalin jimcaha tahay, maalin qoraxa tahay, oo ayna dadku magaaladu waxyaaba ayna sameeyaan ayna jirin. Saa daraaddeed waxay imaan doonaa dad aad iyo aad u fara badan baa imaan doona ayaan filayaa. Waxaan isku dayi doonaa bal inaan meesha kun markuu imaanayo waxyaabahaas oo dhan aan duubo. Dhammaantiin waxaad leeyahay la socod wanaagsan iyo Stadspark iyo magaalada Örebro.
Landshövding, kommunstyrelsens ordförande, kära länsbor, örebroare och ja, studentsångarna. Ni har varit helt magiska. Gratulerar! Men jag tycker nog ändå att ni i publiken, ni var inte dåliga heller. Bravo! Och därför är det ju, som ni förstår, en stor glädje att vara här idag. Drottningen och jag vill tacka er alla och även förmiddagen för det varma och fina mottagandet som vi har fått. Vad trevligt att vara tillbaka. Och vilken härlig plats, vilken härlig plats att vara på. En grön oas mitt i stan. Ja, det är väl precis då så vi vill ha det. Härligt!
Hadda waxaa noo soo dhammaaday, weli waxaa lagu guda jiraa dabaaldegii ama soo dhoweyntii boqorka Sweden ayaa lagu guda jiraa. Weli muusigaad maqlaysiin, dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay oo ilaa 2000 gaadhaya. Lama mid ahaa boqorkii Ingiriiska markii la caleema saarayay ee malaayuunka qof isugu soo baxeen, laakiin halkan boqorku wuu kala duwan yahay sida waddamada boqorradu u kala shaqeeyaan iyo sida iyo awoodda kala leeyihiin. Markaa way kala duwan yihiin ta Ingiriiska iyo boqortooyada Sweden way kala duwan yihiin. Sweden waxay u haysataa traditional bay u haysataa keliya inay u haysato, laakiin bal waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan vlogin waxaa kusoo xidhna maanta. Aad aad ba mahadsantahay vlogan daawatan, like, subscribe noo saar, la socod wanaagsan.